Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa channelka soo booqato, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkan soo gudbino ha kusoo gudbino. Haddii aad hore noo joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garee si uu muuqaal kuu gaaro saaxiib badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanaa qodobo xiisa badan, haba ugu horeeya filimka lagu magacaabo Japan uu markaa hogaamiye ka yahay Karthi. Sidoo kale waxaa soo qaadanaa filmadii markaa Bollywoodka la saaray 4-ta November ee maslax la saaray iyo ganacsiga sameeyay muddo 2 toddobaad filimkana tiyaatarada saaran yihiin. Sidoo kale waxaa fiirinanaa filimka lagu magacaabo Farhana oo markaa Aishwarya Lekshmi, Aishwarya Rajesh ay markaa hogaamiye ka tahay. Haddii aan ku hormaro filimka Japan oo markaa hogaamiye ka yahay Karthi, filimkan waa filim xiiso badan oo markaa Karthi kusoo laabanayo tan iyo guulihiisa lixaad kale uu gatay sanadii 2021 soo bilowday ilaa hadda guulihiisa xidigan si wataa. Haddana filim cusub ayuu ku dhawaa kaasoo lagu magacaabo Japan. Waxaa la ogeynay filimkiisa Sardaar wacdare inuu markaa ka dhigay tiyaatarada, isagoo ganacsigiis gaaray ku dhawaad 80 crore ilaa 90 crore ganacsigiis ka tilaabay. Sidoo kale filimkan weli tiyaatarada waa saaran yahay. Weli filimkan OTT-ga laguma fasaxin, balse barta Indis markaa laga soo bandhigo filimada lasoo xaday ayaa filimka lasoo geliyey. Weli filimka OTT lagama soo bixin, balse weli tiyaatarada wuu saaran yahay, isagoo markaa ganacsi fiican ka sameeya dhanka tiyaatarada. Waxaana u baahan tahay filimka inuu gaari doono cimriga ahaan 90 crore, 90 ilaa 90 ilaa 90 crore, isagoo cimri ahaan filimkiisa gaari doona. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay filimkiisa Sardaar qeyb labaad in laga sameyn doono, oo halkii markaa uu ku dhamaaday qeybtiisa koowaad in laga sii ambaqaadi doono, oo marka howlgalkiisa doonka markaa loo dhiibi doono cunuga yar markaa lagu magac cunuga yarka lagu magacaabo Vijay Prakash, inuu markaas howlgal sii wadi doono, oo markaa aabihii markaa meesha ka bixi doono, oo markaa qeybta labaad oo markaa wiilka yar ah oo howlgalka sida doono Sardaar 2 markaa loo magacaabi doono, oo sanada 2023 qeybta la sameyn doono. Sidoo kale waxaa u diyaarsan Ponniyin Selvan Part 2 oo markaa la daawan doono sanadka 2023. Haddii markaa 2020 ku qabsaday saddex film waaweyn, sanadka 2023 wuxuu la imaan doonaa saddex film waaweyn, waana Japan iyo sidoo kale Sardaar 2 iyo sidoo kale Ponniyin Selvan Part 2. Haddana shaqadiisa qeybta filimka Japan ayuu wuxuu shaqadiisa bilaabay. Sidoo kale kaartooyin kala duwan ayaa filimka laga soo bandhigay. Wuxuu noqon doonaa film pan India movie ama film Hindi, film Hindi in laga daawan doono ama shanta luqadood waaweyn, haddii noqon lahaa Hindi, Telugu iyo Malayalam. Sidoo kale Telugu ayaa filimka lagu daawan doonaa, waana filim xiiso badan oo actorkan kusoo laabanayo. Haddii aan fiirino doorarka markaa kooban filimka kasoo muuqan doona. Sidoo kale filimka waxaa actress koowaad looga dhigay gabadha lagu magacaabo Anu Emmanuel ayaa filimkan actress koowaad looga dhigay. Sidoo kale filimkan waxaa directorka Raju Murugan ayaa filimkan directorka agaasimaya, markaa actorkan markaa Karthik guushiisa kala qayb qaadan doona. Sidoo kale filimkan waxaa shaac laga qaaday October 2023 ama Diwali qeybta hore, markaa Diwali sanadka 2023 ayaa actorka calaamadaystay oo markaa filimkiisa la daawan doono Japan. Waana ogaay Diwali 2020 wacdaraha u dhigay filimkiisa Sardaar. Haddana wuxuuna waa sanadka 2023 filimkiisa Japan inuu wacdara ka dhigo sanadkaas ama Diwaaliga sanadka 2023, si uu markaa taageerayaal badan xidigan u kasbado, waqtigiisa fiicanna uu markaa ku jiro kasii faaidaysto. Sidoo kale filimkan xiisaha badan dhowaan waxa shaaca laga qaadi doonaa marka in dadka markaa support roleska filimka kasoo muuqan doona in markaa shaaca laga qaadi doono. Waana arrin xiiso badan oo markaa actorkan laga sugayo inuu markaa guulihiisa sii wato. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaadaa filimka Japan inuu markaa shaqadiisa markaa dhameeyo isuu bilaabi doono Sardaar 2 ama qeybta labaad ee Sardaar markaa uu bilaabi doono shaqo ahaan. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday Ponniyin Selvan Part 2 in markaa qeybada qeyba markaa lagu laaban doono ama filimka qeybada ee markaa wax sheegay directorka lagu magacaabo Mani Ratnam oo markaa sameeya Ponniyin Selvan in filimkan weli lasii tayan doono ama aalada VFX markaa dib loogu celin doono, oo weli filimkan qeybo haray markaa lasii, maadaama filimka hore loo duubay, qeybo dambeyna markaa lasii tayeeyo si markaa uu noqdo filim xiiso badan oo markaa ganacsigiisa qeybtii hore qeyb ka sareysa markaa si uu gaaro. Asxaabta, actorka lagu magacaabo Karthi intaas ayaa ka cusub iyo filimkiisa Japan. Wixii kasoo korana macluumaad actorkan waxaynu kuu soo gudbin doonaa macluumaadka ama barnaamijyada xigan aan soo qaadan doono. Saaxiibada qiimaha badan, haddan waxaan la fiirinaynaa filmadii toddobaadkii hore la saaray 4-ta Nofembar tiyaatarada marka dhankaasi Bollywoodka. Filimadaas waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Phone Bhoot oo markaa hogaamiye ka tahay Katrina Kaif. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka Mili ee markaa Janhvi Kapoor hogaamiye ka tahay. Sidoo kale filimka Double X iyo markaa labada gabdhood isku keena Huma Qureshi, sidoo kale Sonakshi Sinha. Haddii aan ku bilowno filimka lagu magacaabo Phone Bhoot oo markaa hogaamiye ka tahay Katrina Kaif, halkan Siddharth Chaturvedi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ishaan Khatter xidigtan garab siinayaan. Sidoo kale filimka waxaa labada badan ku matalaya, sida shaaca laga qaaday, xidiga lagu magacaabo Jackie Shroff ayaa filimka door adag ka qaadan doona. Haddii aan ku horno filimka, wuxuu tiyaatarada la saaray 4-ta Nofembar. 2 toddobaad ayaa filimka lasoo update garay ganacsiga marka uu sameeyey, halka maalinta koowaad filimka waxaa soo xareeyay 2 crore. Sidoo kale maalinta koowaad waxaa soo xareeyay 3 crore. Sidoo kale maalinta saddexaad filimka wuxuu soo xareeyay 3 crore iyo bar, halka maalinta afraad soo xareeyay 1 crore.
Sidoo kale maalinta shanaad filimkan wuxuu soo xareeyay 1 crore, isagoo markaa toddobaadkiisa koowaad markaa uu soo xareeyay lacag gaaraysa ku dhawaad 8 crore. Sidoo kale toddobaadkiisa labaad filimkan wuxuu sameeyey ganacsi markaa hoos u dhac weyn ayuu sameeyey, maadaama filimkan uu ka hoos maray 1 crore oo markaa uu gaaray lakh ama lacagta markaa ku dhawaad 50,000 intaa u dhexeysa doolarka Mareykanka ayuu filimkan hoos u dhac u sameeyey, isagoo maalmihiisa koowaad filimkan uu soo xareynayo ku dhawaad $100,000. Sidoo kale filimkan 2 toddobaad tiyaatarada saaray wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 14 crore iyo 75 ayuu soo xareeyay filimkan, isagoo markaa filimkan lagu kharash gareeyay ku dhawaad si shaaca laga qaaday 20 crore ilaa 25 crore, isagoo filimkan noqday filim burbur oo markaa flop ah. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Mili ee markaa Janhvi Kapoor hogaamiye ka tahay. Filimkaas oo aada loo amaanay, balse filimkan daawayaashu ma aysan soo aadin, maadaama filimka xidigta caanka Janhvi Kapoor inta badan lagu yaqaanay filimada ugu dambeeya laga daawanayo dhankaasi OTT-ga, balse haddii tiyaatarada ay xidigtan soo aaday, balse filimkeeda waa la iska diiday filimka lagu magacaabo Mili. Gabadhan waxaa wanaagsan filimka inay la aado dhankaasi OTT-ga, maadaama labada film ugu dambeeyay sanadii 2020 markaa OTT-ga gabadhan u weecatay. Sidoo kale filimada aada loo amaanay OTT-gana gabadhan aada looga jeclaa filimada markaa kasoo gudbin jirtay. Haddii aan ku waran filimkan waxaa laga soo update garay toddobada maal ugu horeysa, maadaama filimkan uu ganacsi liitay sameynaya toddobaadkiisa ugu horeysa. Shabakadaha kala duwan ee markaas soo update garay warbixinada markaas filimkan waxay soo update garay toddobada maalin markaa filimka ganacsigu sameeyey, isagoo maalinta koowaad filimkaas soo xareeyay 5 lakh. Sidoo kale isla maalinta labaad filimka ganacsi lamid ayuu soo xareeyay 5 lakh. Sidoo kale maalinta afraad filimkan wuxuu soo xareeyay 2 lakh, halka maalinkiisa shanaad markaas soo xareeyay isla 2 lakh ayuu soo xareeyay. Sidoo kale maalinkiisa lixaad wuxuu soo xareeyay 1 lakh. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa maalinka toddobaad wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 2 lakh ee aan ilahay 2 crore, isagoo filimkan wadartiisa markaa uu gaaray ku dhawaad 2.5 crore ayuu filimka gaaray. Wato hal toddobaad filimkan ayuu wuxuu soo xareeyay 2.5 crore, taas u dhigmatay ku dhawaad 250,000 oo doolarka Mareykanka ah ayuu filimka toddobaad kusoo xareeyay, taasoo ka dhigaysa filimka inuu ganacsi isagoo filimka taasoo ka dhigaysa filimka inuu sameeyo ganacsi aada u liita. Sidoo kale haddii aan soo qaadana filimka markaa labada gabdho laiskugu keena, Huma Qureshi iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sonakshi Sinha, isagoo filimkan muddo toddobaada soo xareeyay 1 crore, filim 1 crore iyo bar. Filimkan waxaaba ka roon filimka lagu magacaabo Mili ee markaa Janhvi Kapoor hogaamiye ka tahay, kaasoo soo xareeyay 2 crore iyo bar, balse filimkan wax soo xareeyay 1 crore bar, laba laba ayay ka badan tahay filimka Janhvi Kapoor hogaamiye ka tahay. Sidaa darteed laba saddexda filim markaa tiyaatarada la saaray 4-ta November, hal guuleysta ayaa jira, waa markaa filimka lagu magacaabo Fan Foot oo markaa ganacsi ballaaran sameeyay, ku dhawaad 15 crore ayuu filimkaas gaaray, halka markaa labada filim ay markaa soo dhaafi waayeen, Mili iyo sidoo kale Double XL, 1 crore ilaa 3 crore ayaa labada filim soo dhaafi waayeen, ganacsigiisana halkaas ayuu ku burburay. Balse saddex filim waa saddex filim oo markaa flop ah oo markaa ganacsi ahaan ka guuleysay dhanka box office-ka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa tiyaatarada in la yareeyo toddobaadadii fooda nagu soo haysta, maadaama beri oo Jimcaha filimkan tiyaatarada markaa la saari doono filimka lagu magacaabo Drishyam 2 oo markaa Ajay Devgn hogaamiye ka yahay. Sidoo kale toddobaadka labaad 25-ka November waxaa la saari doonaa filimka lagu magacaabo Bhediya oo markaa hogaamiye ka yahay Varun Dhawan iyo sidoo kale Kriti Sanon. Taas ka dhigtahay labada saddexda filim markaa tiyaatarada laga dejin doono oo markaa loo wicin doono dhankaasi OTT-ga. Inkastoo markaa saddexda filim sheekooyinkooda amarka aada loo wanaagsan, aada loo amaanay, sidoo kale shabakadaha kala duwanna markaa filimkan ay siinaya ama saddexda filim ay siinaya markaa inay yihiin filmo aada u wanaagsan, sidoo kale la daawan karo, balse taageerayaashu way iska diideen. Waxaa la ogay waayay labadii sano ugu dambeysay fanka Bollywoodka markaa waxaa haysta culeys aada u ballaaran, maadaama filmadii markaa la saaro inkasta oo burburayeen haddii markaa hogaamiye weyn wado maahane. Inta badan hogaamiyaasha dhexe ama dadka markaa soo koraya markaa fanka Bollywood ku cusub, filmada markaas la saaro waa burburayeen haddii markaa qof markaa superstar markaa uu garab siinayn. Haddana waxaa la filayaa labada film markaa soo socda, Drishyam 2 iyo sidoo kale Bhediya, waxay ganacsi ka sameeyaan dhankaasi box office Bollywoodka. Waan usoo gudbinaynaa waxaa labada film macluumaad kasoo kordhana. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Farhana ee markaa hogaamiye ka tahay xidigta lagu jecel yahay Aishwarya Lakesh Anirali Aishwarya Rajesh. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira xidigta markaa lagu magacaabo Aishwarya Dutta ayaa filimkan gabadhan garab siinay. Sidoo kale waxaa ku jira Silfargan, waana filim xiiso badan gabadhan kusoo laabanayso tan iyo taxanaheedii Vishal ee markaa la daawaday sanadii 2020, horaantii sanadka 2020 filimka taxanada loo daawaday ee markaa kasoo wada qumano xidig caanka ninka lagu magacaabo Kathir. Filimkaas oo ama taxanahaas oo ah filim Tamil oo markaa series ama xalqada laga sameeyay, kaasoo ah filim dambe baarisa. Haddana gabadhan marka waxay dabacsataa dhanka tiyaatarada kusoo laabato ayna ku qabsato filimkeeda Farhana, waana filim xiiso badan, sidoo kale aada loo hadlayo filimkan. Waxaana filimkan agaasimay directorka ninka lagu magacaabo Nelson Venkatesh ayaa filimkan agaasimay. Sidoo kale filimkan waxaa garab siinaysa xidigta lagu magacaabo Aishwarya Dutta Iyo ninka lagu magacaabo Silfargan. Waana filim xiisa badan oo gabadhan kusoo laabanayso. Xidigtan waxay kamid tahay ama atarshooyinka loogu jecel yahay marka la dalo dhankaasi Tamil Nadu. Waxay kasoo muuqataa filimada atoorayaasha superstarada ugu waaweyn ay markaa kasoo muuqdaan. Sidoo kale inta badan waxay qaadataa doorarka hogaaminta ee filimada qaadataa, aadna waa loo amaanaa marka bandhiga heerka sare ka sameyso dhanka shaashadaha. Sidoo kale gabadhan waxay kasoo muuqataa TV, sidoo kale TV showska. Sidoo kale waxay amaan balan ku heshay taxne Vishal oo markaa hadda ka sheekeynanay ee marka Kathir kala soo muuqatay, bandhiga heerka sare ka sameysay kiisaska markaa isla xalinaya ninka lagu magacaabo Kathir iyo kiisaska dilka ah. Haddana filimkan wuxuu la noqonaya filimka Farxaana oo markaa hogaamiye ka tahay gabadhan. Film markaa wuxuu egyahay markaa callka recordinga markaa la dabagalaya aan idhaahay dambiilayaasha. Saacadda filimkan waxay kasoo koranaya xilliga rasmiga la daawan doono waa inuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa shaac laga qaaday February 2023 in markaa la daawan doono. Waxay kasoo kordhana muuqaaladan waxayaan kuusoo gudbin doonaa. Waana ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.